Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maanta shaacisay tirada maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyn ka dhacda degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidankeeda laga sameeyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Galhareeri oo ah xarunta ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dhexe. Qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa lagu sheegay in lagu dilo 30 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iskugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ay ka mid ahaayeen xubno ajaaniiba, halka lagu dhaawacay tiro maleeshiyaada oo kor u dhaafaya 20-meeyo. War-saxaafadeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la tilmaamay bartilmaameedka howlgalkan inuu ahaa xarunta idaacadda afka Al-Shabaab ku hadashay Andalus, xarunta lagu farsameeya qaraxyada, xarunta maaliyadda ee degmada Galhareeri, guri ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa sameeya filimada lagu magacaabo Alkataib, guri ay deganaayeen horjoogayaal waxay ugu yeeraan sakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe, iyo guri ay ku shirayeen jabhadda dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Horjoogayaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ee weerarkan lagu dila waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay inay yihiin Qoor Cadde oo ahaa horjoogaha xarunta Qurdubi, oo ah xarun ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku faafiyaan fikirada qaldan, iyo ku-xigeenkiisa Macalin Maxamed Cabdikariin 500 oo isaguna ka mid ahaa aasaasayaashii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Galgaduud, Wareelsha oo isaguna ahaa horjooga ka tirsan qeybta gaadiidka, Yamiin oo ahaa horjooga ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwii u qaabilsanaa gobolka Mudug, Cabdulaahi Macalin Bashiir oo ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, Ciise Maxamed Wehliye oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe, Ciise Ruush oo ahaa horjoogaha farsamada hubka ee Al-Shabaab, Usaame oo ahaa horjoogihii isgaarsiinta ee Al-Shabaab, iyo Xasan Nuur oo ka tirsanaa qeybta gaadiidka ee Al-Shabaab. Qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey in howlgalkan jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilo horjoogayaal iyo tiro maleeshiyaada oo ay ku jiraan ajaaniib, kuwaas oo dhinaca warbaahinta kala shaqeynaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.